Shaanshi waay ma jirto. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Sax.
Yaase qabiil loo qabiilaa dusha laga saaray gabadhan. Waa gabar Soomaaliyeed. Soomaaliya u kaca gabadha. Dayuusiintaana allaa waalkood ku yaal, kilaab kilaab ku dhashay. Kan hadda Nairobi Etoobiya ku hayo, kan Etoobiya ku hayo.
Waa idiin Daarayaa, waa idiin daaraya.
Shaanshi iyo wax la dhahayo iska dhaaf horta, meel iska dhiga. Horta shaanshi gabadha way shaanshidana ahay, laakiin hal qof ya wax ma samayn karto. Soomaali wuu baahanahay. Shaanshidan gabadhan ma difaacayaan, ma fahan. Haddii difaaca guys, aan difaaci kari, hooyan ahay, ilma leeyahay, keligeena wax ma samayn kari, ma fahan. Gabadhan waxaan rabaa Soomaali weyn,
Shaashada garaac.
Soomaali weynow, gabadhan caawina.
Loogu soo kaxeeyaa oo dadkeeda ehelkeedu Xamar loo keenaa. Muhiimadda waa taas horta. See Etoobiya gabadhaa loogu soo kaxeeyaa oo loo keenaa? Soo Xamar loo keenaa gabadha.
Abo Xamar horta number one Moha horta number one aan sheegay, Xamar ma aadi karto gabadhan.
Sabab?
Gabadhan Xamar ma aadi mara afaara inta Xamar ma
Allaani kala isoo gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalada ma aragta faantada laga cabo waa la gelinaa.
Haddana maxaa waaye?
Innaa lilaahi wa innaa Alamar Axmedey waa dhimatay. Alamar Axmedey wallaahi ma noosha hadda nolol me allooyo alla waxaa islaamka
Gabadhaa soo badbaadiya. War gabadhaa inteena sajeeda la goynaa, gabadha hala soo badbaadiyo.
Cumar u dir Walaal Cumar u day waa inanteeni kor biliseed kabaysima dhaamaan dumarka Soomaaliyeed.
Hooyo kuwaan
Fiiri
U dir, u dir Cumar, muud galbal, muud galbal shaashada.
Gabadhan wax dhala la gelinayo ma leh, dhalada qof la gelinayo ayada ma ahan. Laba afaarahan katla meesha kalena loo jeedinayo sheekada daaya, please.
Alla maya, maya, Wejigeeda ku aadan midkan caadi u suuxsan tahay, way suuxsan
Sheekadan waa serious. Gabartan waa gabar maskiin ah. Gabadhan haddii adi iga aamus, adi waxa wejigeeda ah male, iyada ma ahane. War iyada ma ahan Cumar, naagtan wax been sheegi.
tahay, way
Cumar u diraa, muud gal, muud.
Tiri ii soo
Waa haya ibnaadanimo waxaan waa dhaafeen Soomaaliya.
War gabadha badbaadiya.
Alla innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gabadha ka soo wada ninka, war gabadha ninka ka soo wada, war gabadha badbaadiya Soomaaliya.
Fiir.
Tan qaarna lama shidi karo. Gabadhaas maskiinta ee rag bay gacanta ugu jirtaa, kuley waa la heystaa. Sidii loo galana dee si islaamka bax waaye. Anaa hadda nii sheegaya asxaabay, si foolxumo badan baa loola dhaqma gabadhaas, wallaahi bilaahi talaahi. Waxyaalaha qaarna dee waa nila tusi karaa, waxyaalaha qaarna wax nila tusi kara.
Waaye arrinta Soomaaliya gaarsiiya.
Wallaahi wax laga naxa waaye, subxaan Allah.
Arrinta Soomaaliya gaarsiiya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waa saas loo galaa gabadhan, walaalayaal, ha loo wada
Maariyo waxay ka xanaaqday, Maariyo waxay ka xanaaqday.
Xog keentay aniga Snap waa iga soo wici kartaa walaal macaan. Naga deganiyo fanaa fiican guys. Meeshaan waa TikTok. Meeshaan
Dee waa calool walaalayaal.
Niyo mid idiin sheego, ana qofka ay respect gareyni markaa hadlay mood ka soo baxay iga daba hadlay, walaal iskaga bax qolkaas.
Dumarba gabadha waa kana xunaa. Gabadha halis bay ku jirtaa walaalayaal macaan, halis bay ku sugan tahay. Soo xaaladeeda ma fiicno, waa in loo wada kacaa, waa inay jareeri jileecba inay u kacaan. Waa Marin Axmedey, ma garateen? Waa gabar qaali ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar qiimo badan. Haddee waad garanaysiin, waa gabadhii ugu horeysa Soomaaliyeed oo caan noqotay. Maantana haddee rag cadoway gacanta ugu jirtaa. Qof bili aadan oo cadow gacanta u galan hadda waa dareemi kartiin walaalayaal. Waa fiicanahay, waa fiicanadaas inidhahoos, waxba ha fiirina, midaas yaa la fiirin. Qofka asagoo dhibaato ku jiro oo xaaladiis halis ay tahay buu afka wuxuu kuleeyahay waa fiicanahay. Inkee gabadhan waxay nii sii raacinaysaa qoraalo ee xaaladeeda ma fiicno, safe ma ihi bay nagu haysaa. Walaalayaal, aa isla fahana midaas. Gabadhan safe ma ahan. Xaaladda Marin Axmedey waa halis, xaalad halisa bay ku sugan tahay. Waxyaalaha laga soo gudbinaya haddaa aragtiin walaalayaal waa naxaysiin. Jirkeeda qayb kamid ah xitaa la jarjaray, calool xuma aad u baktinaysiin, dhiigga gada haddaad aragtiin waa yaabaysiin. Gabadhii waa la gumaysanaya, waa la garaacayaa, balwad ay nuuca lasoo agdhigay. Waxaa laleeyahay naayaa balwadda cab, naayaa balwadda isticmaal. Wallaahi bilaatala haddaad aragtiin waa naxaysiin. Haddee waxaan kufsina ma ahan, waa afduub, afduub weeye. Kufsi waa wax la gartaba, ma fahantay? Ragaaba ku xoogayaan, ku fuulayan, laakiin gabadhan fuulis iyo xoogid iyo garaacis iyo jarjaris iyo gubid. Imagine intay qabteen tiimkaas ee meel fadhiisiyeen walaal, sigaar ku dadaminooyaan. Xasbuna la nicmal, madax ilaa majo sigaara baa loogu dadamiibo. Nin kasta sigaar ku cabo waxaa la yidhaa iyadoo ku duminaaba hashtag la sheega waa Marin Axmedeyaa la dhaha. Imagine guys, lacagta 2da milyan oo loo aruuriyana tuugadaana ka rabtay. Nimankan tuugada ka rabteen walaal, nimanka tuugada ah ayaa rabeen lacagta. Gabadhan gabar baahan ma ahan, laakiin cadow bay gacanta ugu jirtaa. Dhagaxoo kusii soco, halkaas kasii jiid.
Qalbiyada adkeysta intuusan fiidiyowga gabadhaasi soo gaarin. Hadduu idin soo gaaro walaalayaal, ha fiirinina.
Wax qof bilaadan fiiri kara maaha. Qof dumaroo la gugubay si naxariis darra ah, tacaddi ah, awood loo sheegtay, meel looga awood badan yahay la geystay, awood badan dhexda gashteen, wax kastay ku sameeyeen. Ayadana waa dee biyo kaa badan waa ku hanfiyaan. Qof keliya markaad tahay waxbaba kama bedeli kartid. Dhowr qofood hadday isugu kaa imaadaan, awood kasta iyo laandheere kasta iyo wax kasta, energy kastoo haysid, hadda waa bixi kartaa keligaa markaad taho ammaan taho, meel seefa joogtid. Horta dadka qaar yeesan u hadlin, iska hadal iyo waxaa rabtid ku dheh. Waayo sababtoo ah waxaa kasoo qaadaa adiga meel lagaaga awood badan yahay adigoo joogo, wixii lagugu samey lahayaa gabadhan ku dhacay. Gabadhan hadda maxay u baahan tahay? Hadda baroor badan uma baahno, sheeko sheeko uma baahno, waxba ma u baahno. Hadda waxay u baahan tahay ficil. Waxaan ayada way ku dhaceen, ma ku soo laabanayaan. Haddaa maanta oo dhan dhahna waxaana loo sameeyo, kana loo sameeyo. Hadda waxay taagan tahay Soomaali siday isku xigtay wax u kala qaataan. Gabadhan annaga waa u qaylqayli karnaa, waa u caytami karnaa, waxaan doonno waa iska dhihi karnaa, laakiin adeerkeed ma nihin, aabbaheed ma nihin, abtigeed ma nihin, ehelkeedi ma nihin. Dadkii ehelkeeda ahaa ee tolkeed ahaa ee ayada xigtadeeda ahaa ee dhiiggeedii lahaa aa la rabaa inay xabadka u garaacdaan. Dhibaatadan dadka u geeyey, dadkii ayada ka dambeeyey, shirqoolka meeshuu kasoo bilowday min bilow ilaa dhammaad, dadkii gabadhan shirqoolo way taqaanaa, ayadana gacanay ka aheedo, dadka way taqaanaa oo ayadaa laga rabaa inay sheegto. Hadday dadka maqaacaabi weyso, ay sheegi weyso, kiiskeeda ayadaa wax ka og. Waa qof sarqaamay oo la dhibaateeyey le hadhow imaanayso, sababtoo ah qofkii dhibta kuu geystay xubinta taranka ee dumarka ah saliid haddii lagu shubo, waxyaabaha caqliga galayaa la rabaa. Moogtahay inaan wax kasta iska dadka kalena iska masabidno, wax saarna lama rabo. Sida dad waaweyn ah u hadallo. Ciyaar ciyaar way kasoo tagta. Hadda ma aha qof lasoo qarxiyo nin la raaxaysanaya, taasi waa ku diga karnaa xataa, laakiin tani ma aha, way ka duwan tahay. Reactionka qofka fiiriya, wejiga gabadha fiiriya, ficilada ka dhacaya iyo waxaas inta isku qiimaysaan. Maanta haddaad u hadashid afkaygaa qoyan, aniga dhib ma ku jiri, beriyaa dhibaata kuu imaan doontaaye ogow. Waxaa mida kaleetana qalbiyada ku qaboojisatiin, idinka wax ku qaata, casharo ku qaata social mediaha waxa imaanayo. Waxaa cashare ha idiin noqdaan dadkan social media la keenayo, dad malaayiin haysto oo idinka caansan baa dhibaata la gel. Abaay muudgal Umu Axmedey ka daba wareejinayo rag kale oo qolol iyo moobeelo wataan. Qofka naftirkiisa markay dhibi ku dhacdo, dadka dadkuugu dhow ee wax kuu qaban karo la xiriir, ayaga u tag. Yaa dadka Soomaaliyeed ku dhex gey karo, kaa caawin karo, ku qayaami ha lagu qayaamo. Meeshaan farti dhaqaaqdo, mushaarkeeda waa lagaa rabaa inaa wax la baxdid, qasab waaye. Dadkan bilaash qofna interest la'aan makuu daba joogo. Wixii lagaa faa'iidaya ha lagaa faa'iida, laakiin sumcad ahaan ummadda dhinkaaga oo cid ku difaaci karto kuu taagan waa inaa heshaa. Taasay u baahan tahay. Laakiin haddaa annaga hadda waa falanqada waa geli karnaa, waa ku diga karnaa, waxa rabna waa dhihi karnaa, dadna waa u saari karnaa, wax kasta waa iskaga hadaaqi karnaa, mogtahay. Laakiin bilaadanimo markay imaato, wallaahi gabadhaas wax aad u xuna, aad baa loo dhibaateeyey. Weligey ma arag noloshayda inta qof bilaadan ah waa la dhibaateeyey, waa la soo qarxiyey, waa la yeelay aan maqlaayay. Qofka iigu caloosha xumaa waa aan arko. Kawaran qof la siiyey daroogo, qof la gugubay, qof ilaa caawadaan la haysto, xornimo aanan kusoo bixi karin. Ka waran aanan banaanka koob shaax uga doonan karin? Ilaahan kugu dhaarsheeyey qof wallaahi dumarkana safi hadhow naga suurtagala. Walaalayaal, aniga hadda saan u qiiraysan, cabaar ka bacdi waa isbedeli karaa. Naag dumaroo isku idinka isku heelaya.
Waxaan ku leenahay gabadha masaakiintahay Maariya aad daba socoto iska dhaaf. Runtaa lagu sheegaa, wax walba ee Maariya keento waa iska soo qabsanay. Daahir Calasow, ani Daahir Calasow inta kala hadlaa. Gabadha masaakiinta barnaamij walba ee TikTok keento, Daahir Calasow adeer macaana waad qaadataa, share outkana adaa qaata. Firi, share outka adaa qaata, qulqulxana adaa qaata. Daahir Calasow, ummadda ka xisho abti macaana, gabadha masaakiinta iska dhaaf. Runta aan kuu sheegaa, wallahi billahi tallahi, gabadha Maariya wax walba ee keento oo raxe markaa waa qaadanaysiin, wixii adinkaa suubinaysiin. Bal maanta meesha ka dhihi leedeen Maariya u sheergare leedeen oo qolkiina keeni leedeen, dee waxaa la joojiyo. Ha hadda daraamadii aan TikTok keennay adinkaa buuq naga geliseen, waa kaasaa dadkii naga waaweynaya falanqeynaya, annagina ma falanqeynan, ma falanqeyn karno, adinkaa buuq nagu furteen.
Ayaa luuqa way ku jiraan, waa ka qaraacmay runta markaa kuu sheego abow, igama ahayn gabadha inaan ku xumeynayo, wallaahi igama ahayn. Sidoo kale waa la ila soo hadlay, waxaa la igu yiri intii lagu fasaxaya ha dirin, ma fahantay? Maasaa xumaan igama, wallaahi waa qaraacmay.
Baa igu soo celi, waa leela soo hadla maa dhahda.
Haa, waa laila soo hadlay, waxaa la igu yiri ha sii deynin walaal, maadaama adiga aan hadda gacanta kuu soo saarnay, waa ku aaminay.
Ani ii soo dirno, ani la ii soo dirno.
Ha wareejinina lay dhahay, ma fahantay?
Ani ii soo dir, ani ii soo dir.
Wallahi ma dilaayo.
Wiilka qolka iskale u dirle siduu u arko, micnaha asaa noo sheegaya markaas falanqade. Laa, laakiin anu waxaa la yaabanahay, walaalayaal, kiiskeeda waxa loogu gaagaabsanayo oo loogu dhuumanayo ani fahmi waay. Kiiska gabadha maxaa loogu gaagaabsanaya, Soomaaliyeed? Gabadhan halisay ku jirtaa, way dhibaateysantahay, annaka dhanaa ujeednee. Xitaa body languagekeeda qofka aqri kara wuu aqri karaa. Ayada dhan waxay ku leedahay waa fiicanahay, waa deep down waxaa ka dareemaya inaysa fiicnin, walaalayaal.
Kaato lagu haysta camal miyaa?
Deemane walaal, jirkeeda iyo qaabkeeda iyo micnaha ma fahantay? Waa ka dareemaya in, ma fahantay, inaysa faraxsaneen.